Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Maanta halkan waxaan ku qabanaynay laba arrimood oo ah taageero aanu taageerayno heshiiskii xukuumaddu la gashay Imaaraadka oo dalka faa'iido badan u leh. Iminka waddooyinka aanu dhigayno dee waa waddooyinkii ay dowladuhu naga caawin jireen, waana marka koowaad ee waddooyinkaa dowladi naga caawinayso iyo saldhiggaas oo faa'iido aada u wanaagsan u leh qaranka, isagoo aan wax dhibaataana ku lahayn mandaqadda aynu degannahay iyo geeska. Waxaan leeyahay madaxweynihii waxqabadka aad baan ugu taageeraynaa, aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Qodobka labaadna waxa weeye waddadii ood aragtaan hawsha halkay noo socoto, dadka degan calaamadan iyo halkan gacanta iyo eeryadan iyo geerishkan ilaa kaalinta sideedaad inay sida ugu dhaqsaha ugu badan leh ka guuraan una banneeyaan insha allahu tacaalaa. Waddaduna si habsamile bay u socotaa oo habsamile bay u socotaa, shaqadaasoo fiican haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh ayay u dhammaan doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Procedure, arrin procedure sharciya maraysaa, procedure sharci maraysaa oo ah muxuu ahaa waa golaha deegaanka ansixiyey, wasaaradda arrimaha guduhuna waxay soo samaysay, way ku soo saartay lifaaqii, baarlamana kama hadli karo. Waxaan u arkaa arrintaasi arrin sharciya. Iminkana maxkamaddaanu geynay nimankii cashuurta bixin waayey, cashuurtaanu geynay, waxaanu geynay maxkamaddaanu geynay, maxkamaddaana looga yeedhi doonaa dhammaantood.
Marka baabuurta waxay taageen kantaroolka magaalada.
Way taagnaanayaan, qofka cashuur bixin waaya wuu taagnaanayaa. Cashuurta dowladdana cid allaaliya cid la weydiinaya, cid laga baryaya toona ma jirto.
Dadweynaha kale maxaad u baaqaysaa iyagu in cashuuro ugu baaqdeen dowladda?
Waxaan leeyahay dadweynaha in cashuurta la iska bixiyo, cashuurtiina wax laydinku qabanayaa inaad cashuurta bixisaan. Sanadkii dhowaa waxa weeyaan 25% unbaa iska bixiya cashuurta. Waxaan leeyahay dadweynaha cashuurta bixiya, cashuurta bixiya. Aad baa u mahadsantay.
Waxay sheegeen in 30,000 laga qaadi jiray xaqul xashiish, laakiin iminka milyan iyo dheeraad ay noqdeen. Farqiga intaa leeg maxaa keenay markuu?
Waxaan kuu sheegayaa muxuu ahaa jaadkaba qashinka magaalada waad aragtay, goobo badan baa jiri jiray berigii hore, goobihii waanu ka wada ragnay dhammaantood, laakiinse hadda laba shay baa ku hadhay markii u dambeysay, jaadka iyo muxuu ahaa iyo caagadda. Waddo kastood marta waxaad arkaysaa caagad taalla. Markaad eegto waddo kastood marta qashinka qura ee magaalada yaal waa caag. Jaadkii waxaanu saarnay baaggii 10,000, iyagana kartoonkii 1,000 shilin baanu saarnay. Markaa taasi marmarsiiyo weeyaan cashuurdiida. Waxaan leeyahay odayaasha waaweyn een ixtiraamka u hayo ee la soo kalifay ee Burco ka hadlayey, waxaan leeyahay adeerayaal waan idin tixgelinayaa, laakiinse cashuurtii aan dalka ku dhisi lahayn een wax ku qaban lahayn umaan ka qaadaynaaye. Nimankaa shirkaduhu been bay idiin sheegeen, wallaahi bayna warshad $1,000 ku shilin u kacaysaa jirin. Waxa weeyaan waxay macaashaan 300% bay macaashaan. Caagadan biyihii iyadoo macal biyaheeda wadata ayay inooga imi jirtay Yaman, bad bay ka soo tallaabi jirtay. Saddexdaa waa la cashuuri jiray, 3,000 oo shilin baa Hargeysa lagu shubi jiray. Hargeysa iyada oo muxuu ahaa ay Hargeysa biyihii ka dhex baakingareeyeen amba Burco oo aan cashuur laga qaadina, cashuur dhaaf laabtana loo sameeyey ayaanu ku kacaynaa. Waa been dadka loo sheegayo. Waxaan leeyahay qof waliba dhibtu ummadda u keeno inuu ka qayb qaato oo uu bixiyo, uu ka qayb qaato uu bixiyo. Lacagtaa lacag baanu ku daraynaa, muwaadiniin baa shaqa abuur ka helaysa. Deedna caagad walba la ururinaya, lacagtaa intay bixiyaan kala barhkeed baan anaguna ku daraynaa. Deedna waxa weeyaan ummaddana shaqa abuur bay ka helaysaa, magaaladuna nadaafad bay ka helaysaa. Waa sidaa weeyaan.